War maalmahan formkan waa soo laabtay, waaba la yaabe. Afar game xiriira Manchester badinaya, adaa yaabayst macnaha. Ha markaa dhadhaceyso, laakiin saana la sameynaya afar game xiriira. Timataashkii timaha waa laga jari rabaa mar dhow. DGMU war Carrick meeshaan formaba keenaba. Amorim asaana waale Amorim difaac difaac lagu bedelay iyo no meeshaan loo bedelaa la sameynaya bas haddii ugu booto wax kale ma yahay igu taaban Bruni baashaalo isku dhiib haddana keen dhaqaaq fako xagga ha lagu dhigo darbey. War waxaa Manchester maba ahanba leedaaba. War dhiigga cusub meeshuu ka yimid anaa fahmi la, dadka dhanaa fahmi la, waa ku wareereen taageerayaasha Manchester iyo mucaaradka iyo waa yaaba yihiin. Waxaa Manchester tan dhaqanimo ay taagiin macnaha xaggee ka socotaa? Waa afar game xiriir ah oo la badinayo, weliba afarta game Wolves iyo ma ahan Wolverhampton iyo nimankii ahaa West Ham iyo ma ahan Man City la tumaa, Arsenal la tumaa, Fulham la tumaa, Tottenham la tumaa. City la qabto 2-0 iska baxa la macnaha. Arsenal loo tagay gurigooda laguma badiyo iyadoo la dhahayo oo dhaha maya Emirates waaye siisa kale loogama badiyo. Arsenal horyaalay u socota, meydki waa meydki waaye. Gurigooda loogu tagay 3-2 lagu soo dhigaa laga soo garaacay, horuu socdaa la lahay. Carrick wuxuu iska soo jaraba Arteta aan la aqaanaba. Hadda ka horna 4 sano ka hor anoo macalin kumeel gaar Manchester ah 3-2 ku garaacay gurigaas oo igu yimid Old Trafford. Gurigiisa ugu tagay haddana anoo macalin kumeel gaar mar kale ah 3-2. Arsenal shay la ka sahay waa taagan yahay. Hadday isbedeshay ana iskama kee bedelo taagan yahay ninkii ahaa ee Carrick. Ka soo tag Fulham ma imaatay Old Trafford 3-2. Ano islahaa ama hadiiba ay Manchester soo laabatay gameka Fulham ma ogaanayaan dhaane. Waa idin sheegay hadday soo laabataan dhahay in big games ay tahay iyo inay toos usoo laabatay waa la ogaanayaan dhahay. Fulham 2-2 markii laga dhigay 92 daqiiqo Manchester tile waayaan soo qoraba anay ha degdegina la dhaha dejiyo. Nimankan waa Manchester, late time waa yaqaanaan, Fergie time. Haddana Tottenham aa la qabtay. Tottenham Bruni maba dheeshaba kaalab sheeg bacdi ayadaa la iska weerarayay big chanceska corner toddoba corner ayada lagu helay, hal corner ma helin Tottenham. It means waxay caddeynaya in laga fiicnaa weeraradii. Ninkii Romero ah maxaa ku ogtahay? Waa Argentine oo caafimaad qabo ma arkin baani. Red card la iska qaatano. Manchester maxay red card ma qaataa? Gurigeena ma joognaha bis way eber eber ma ha ahaato haddaaba ku kala bixina. Dhab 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 war kubadda la dheelayo dhiib hoo fako xagga u dhig dhaqaaq darbe. War Manchester ma ahan lee waxaan aniga meel kale ka socotaa baashan. Marka caawa mar kale haddana waa badiyeen galabta ciddii Tottenham ay garaaceen. Bryan Mbeumo waa form ninkan. Liverpool waa ka dhaliyey, Arsenal waa ka dhaliyey, Man City waa ka dhaliyey, Tottenham waa ka dhaliyey. Big Six club marka la fiiriyo laba naadi keliya ayuusan ka dhalina lagu leeyahay, waa Chelsea yaa kaloo u haraba. War wax kale maba jirabe. Big Six lagu sheegay Manchester lix ku emo Big Sixka macnaha marka naadiyaasha waaweyn Chelsea bisuusan ka dhalin ninkan Bryan Mbeumo. Chelsea game kale u haray, xisaabta ku darso. Ha Chelsea game kale u haray. Hal hadda waxaad hal lugta hore waxay ku qaateen red card ay ku qaateen inkaas uusan gool ka dhalin, laakiin hadda Liverpool waa ugu shubay, Arsenal waa ugu shubay, Man City waa ugu shubay, Tottenham waa ugu shubay. Marka wuxuu ku jiraa form aad iyo aad u fiican ninkii ahaa Mbeumo. Isagana form buu isaga jiraa ninka. Markaa fiiriso top sixka kaliya wuxuusan ka dhalin waa Chelsea. Chelsea-na game kale u haray, lugtaas kale la arki doonaa. Laakiin hadda Liverpool waa ka dhaliyay, Arsenal waa ka dhaliyay, City waa ka dhaliyay, Tottenhamna waa ka dhaliyay. War ninkaas si kale u culus yahay ma ahana, waa shaqaysanaa Bryan. Gool dhaliskiisa waa fadhiyaa, laakiin intuu khasaarinaya isagana kaa badan waa Martinez Inter Milan joogo kale u noqday. Marka Manchester formkan waa soo laabtay, afar game xiriira Manchester badinayso. War Amorim waa ka nasteen cidan. War maala buriyo maala buriyo si loo dhahay dadkii waa yaabeen. War saddex difaac hadda fiiri, maanta Tottenham uu baxa saddex difaac gadaal lagugu soo geli lahay, Dalot iyo Mazraoui waa lagu soo geli lahaa, waa lagu saari lahaa shan difaac. Bruno iyo Casemiro, Bruno gadaal loo sii joogaa meesha dhan waaliyu ka dhigaa. Shan difaac soo ku jira xitaa ma badinaa macnaha. Ninkaa fiiri hadda afar la dheeloyaa caadi afar difaac jabi degan. Mainoo iyo Bruno muxuu dhaha misla ciyaari karaa. Waran ilaa hadda taasaa aan maskaxdeeda gelin lahaa. Waa ujeediya hadda maqaarka meesha ka dhacayo keen hoo dhaqaaq Casemiro xitaa dhaawac marib, laakiin hay u dhaawicnaa ka dhacday. Waxa la sugaaba waa 10-ka February haddii la nool yahay gameka West Ham gurigeeda loogu tegi doono. West Ham hadda wadna kurkur usii bilaabanaaba nimankaa ma iska celi karna anaga see waay gameka mala fiiri cadaadis dhanaa saaran oo ah ninkan shan kulan xiriir u qabsaday naga soo afjara horta tintiisa ka jaraniyo habeenka marka ciyaarta dhamaatana asoo baabiyari sii socdaa la arkay ninkan xal kale male meesha hadda. Marka kuley 10-ka February ayay u bixi doonaan nimankii ahaa West Ham, gamekaasaa la arki doonaa. Bal haddana hadday soo badiyaan formkan waa israacay. Ha 10-ka February meel ma jirtee. 10-ka February lagu sheegaya maanta maxaa toddoba waa adi maxaa ku haraba 3 maalin ku harta bis, Axad, Isniin, Talaado, Arbacadu waa. Marka formkaas haddiiba ay shanta kulan ay gaaraanna wabilaahi wax hadda oo loo fiirinayaba waa shan kulan ma badi karaan waa macnaha. Top fourkii hadda waa iskeeneen Manchester. War adi top four ka hadle, Man City iyo Manchester United saddex dhibcood u dhexeyso, Aston Villa iyo Man United laba dhibcood u dhexeyso. Aston Villa la fiirinaya macnaha. Ha Aston Villa carar waa kaasaa Bournemouth u buxuusina bareeja xitaa galay taagantaa Manchester. Clean sheet Man City loo baxay, clean sheet 2-0. Arsenal iyo Fulham 3-2, 3-2, haddana 2-0. War gool fadhiskii ahaa horta waa fadhinayaanba.
Seska, war Seska xitaa maxaa iga cuntay Sesko? Laa ilaa Bruno assistigiisa adaa ku dheeshay xilligan, goolna waa dhaliy, goolna waa cabiyaa dhilaa. Bruno adaa ku dheeshay assistigiisa, kubad saan loo soo qaaday oo loo soo karoosay, madax xitaa qaabdaro u galan. War kalsoonida aawe? Ama xabad saaro kubaddaas tartiibkaa habayso, ama madax xitaa meel garab dhig, golaha dhexda ugu aadiyey. Koley horeyna ka dhamaatay. Marka Manchester mar kale waa badiyeen koley 2-0 Tottenham waa lagu kala baxay. Formkan hadda arkaysid ayaga hal dabeecaday leeyihiin, hadda mar la badiyey, calculatorna waa yaalaa, gambarna waa dhiganayaan. Xasidnimo Aston Villa gambar u dhiganayaan, Chelsea gambar u dhiganayaan, Liverpool u dhigan. War Liverpool ha u dhigana, Master u dhigta. War gameka biri Liverpool waa Liverpool aba taageersanaha anaga. Manchester United, reer Manchester Liverpool ay walaayad saaranayaan gamekaas. Man City haddii la garaaco saddex dhibcood u jirsanaya Man United Man City. Adeer baashan waa iska daba imaatay. Ani ayaga waa ismacsalaameynay, waa kala qaadanay. Naadi weyn oo dhanna Manchester United wax u dhiman waa Chelsea, inta kale wax ay iska celi karto waay miya. Chelsea iyo Liverpool u dhiman. Liverpool gurigaaga kugu imaanaya haddaa bareej ka qaadato, billahi Anfield kusoo garaacday. Inkastoo Liverpool haddana Anfield markaa kusoo tumaysa xataa ay iska wareersaneed, adi hadda form soo noqotay. Chelsea Liverpool u dhiman Manchester. Man City Arsenal waa u dhiman tahay. Chelsea naftirkeeda waa u dhiman tahay umalaynaa haddana qaldaneen. Marka kulley ciddaan waa soo laabtay. Markaan shakiyo kaa gelin, afar game xiriir Manchester oo badinayso goormay kugu dambeysay? Ama taageera Manchester ahaaw ama mucaarad ahaawe, afar game Manchester oo badinayso aa aragtid goormay kugu dambeysay? War kubadda la dheelayo iyo goolasha dhalanaya xitaa fiiri, ma aha wax waa isku soo dhacdhacday iyo intay ka dhacday maahan. Maqaar hoo dhiib dhaqaaq intuu ka bax, waa la isku sheeg sheegaya baasho cadi la isku sheeg sheegaya. Waa afar kulan aan daawanayna waa goolasha dhalanaya hoo dhac dhab. Kuley Manchester waa soo laabatay. Wixii Carrick waxaan ka baqaanayo Carrick, dadka qaar darooyinkiin oo kale wuxuu ku leeyahay laguma aamini karo ku leeyahay still Carrick shaqada Manchester kumeel gaar le waayo, kumeel gaarnimadiisa hadduu dhamaysto macalin hala raadiyo ku leeyahay. Macnaha raggaasaa niyad jebinaya ninkan niyo, laakiin isaga waa shaqaysana. Bruno absolute ninkan fantastic waayo, gool waa dhaliyey. Waa Manchester, war Manchester badisa hadaa maqashid, hadday saddex gool ama afar gool ku badiso, Bruno waa caabiye, waa dhaliyey le maqle. Hal hadday ku badiso waa yaa hal wax miya, 1-0 hadday ku badiso, Bruno waa caabiye ama waa dhaliyey. Waaba ninka keliya ee meesha kala wado furaha Manchester United ah guusha. Hadduu ninkan Manchester ay ka dansan, ninkan hadduu ka dansantahay Manchester waa ka dansantahay. Kubadaha meel la dhigayo sida loo hadda saas xitaa caawa ugu isagaaba galabta isagaaba ka wareersaneed ba xitaa say tahay oo baasaskiisii lagu yaqaanay maba dhiibeynin galabta xitaa Bruno. Kubadaha qaar oo ragga garbaha dhaqaaqayn, Mbeumo kale culeys ama Diallo kale carcarkiisa ma ahayn, sababtoo ah yellow cardna waa qaatay xogoo ciyaartan inuu isdejiyeen way ka lahayd. Marka buuqaas dhanaa meesha ku jiro, laakiin City in lasoo tumo, Arsenal lasoo tumo, Fulham lasoo tumo, Tottenham lasoo tumo, West Ham calaama su'aal ay saartiin, Manchester laydin dhahaa carwaa kaasa West Ham kor kufa waana niga suurtooda adinkee. Wax mucjisa teeda mucjiso sida waxyaaba qaar aysan naadiyaasha waaweyn u samayn karin, tiimamka waaweyn meel aysan geli karin saa u geli kartiin, aa haddana mucjiso kale u qabtiin. Manchester tii hadda waxaa arkay West Ham haddana atuntaa lagu dhahaa ambareejo ku qabatay. Hay waa laba kulamadii horeba West Ham iyo Wolves bareej ka soo qaatay, macnaa maxaa ka sugay? Marka Manchester koley gurigeena waayo aweyba ma ahan. West Ham u baxee, wixii ka dhacaya ka dhaco. Arsenal gurigeed uga soo badisay oo gurigeed aan looga soo badin seasonkan. West Ham ee Wan-Bissaka iyo Bowen waraa waa arkayseen Chelsea intay laba gool kala hormartay 50 daqiiqo eber leed, waa loo kala bedelay macnaha. West Ham tas ma ii sheegay? West Ham oo Wolves garaacayso ma ii sheegay? Nottingham Forest iyo garaacaya ma ii sheegay? War hadda City ayaa yaaban. City waxay taagan tahay, fiiri Manchester United hadda fiiri xisaab markay bilaabaan waxay ku dhahayaan Aston Villa laba dhibcood iga sareysaa, City saddex. City ayadaa beri yaaban, waxay taagan tahay waa inaan badinaa, maxaa yeelay meeshan balaaya imaatay. Manchester oo soo jeesato afar kulan xiriir badinayso, caafimaad qabto oo caafimaad ka muuqda oo weerarkooda kacsan yihiin ninkan. Haddana fiiri waxyaabaha Carrick aanay horta aad ugu sii amaan waxaa ka mid ah, war hal shaxa la wataa bis, wax lagama bedelaayo, shaxdaasaa laskaga baashaalaa. Ma jiro difaac ku bedel. Maguire la bixi lahaa waxaa la keeni lahaa Yoro, Martinez la bixi lahaa waxaa la keeni lahaa Mazraoui hadduu Amorim joogi lahaa. Bedel qaabdara laga yaqaanaa iyo bedel oo 70 daqiiqa la wareeraya macnaha. Meeshaan fiiri, ama Jaalo qabay ma la bedelin, raaxaysaa la dhahay. Am shuwan ku dhahay waxaan hubaa 70 daqiiqo inuu bixi lahaa ama Diallo iyo Casemiro ee ninkan 1-0 ayadoo gool kale mari ku dhahay iyo xera markaasaa laga barajeen lahay. Meeshaan waxaas ma jirto, baashaala la ama Diallo ma ku bixinaya, jaalo ma qabtaa? Haa, difaac ma ay tahay aan weerar leh, waa baashaal. Wadaadkii la keenay Mazraoui, ilaahay amarkiis badanaa. Bruno hal socod dhahay war inta aad kubad intu soo bax kaale boos qaado, abarteeda ka tahay. Halka dhib ee Manchester haystaaba waxay tahay boos qaadasho maba habarteeda ka tahay, lama baray cidaan. Shaw waa Ronio Shaw hadda marka ciyaarta ay socoto waxaa arkay saddex difaac ay ku taagan yihiin Manchester. Shaw waa iska baxaaba, garab waa Marka kuley falsafada macalinka waa taasna oo kuley 2-0 ay ku badiyeen Arsenal iyo Barcelona iyo Chelsea iyo hadday soo geli doonaan. Kuley ayagana waa arki doonaa natiijooyinka ka soo baxo. Laakiin Manchester, war ciddaan waa soo caafimaadaan, ciddaan ha laga baqo, ciddaan ha la iska ilaaliyo. Kuley hadda waaweyna iskugu xixiginba West Ham iyo waxaasay soo burburinayaan. Chelsea naftirkeeda waa yaaban tahay. Chelsea waxay taagan tahay nimankan formkan ku jiraan le xilliga ilaa miiga horkeeno ayagoo wareersan le aan qabtay taagan tahay Chelsea. Macnaha war arki doonaa bal ciyaaraha galabta wixii kale ka soo baxaan Arsenal iyo.